Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaleeto iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon idinla nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Waxaan leeyahay shalay iyo tala xumaantiin, maanta iyo tamaryaridiin. Waxaan halkan doonayaa inaan kala hadlo raggii isku magacaabay Midowda Murashaxiinta. Allow maxaan tala siiyey? Allow maxaan tala idin siiyey? Waxaan doonayaa, da waynu ognahayoo wixii sideedaba Soomaalidaan u sheegayaa, dowlad xumida waxaa ka sii daran mucaaradnimo, mucaarad xumida. Haddii mucaaradkaagu uu yahay mucaarad wadaniya oo damiir leh oo dadnimo leh oo diin leh oo dhaqan leh oo han leh, dowlad xumiyu siima shaqayso. Laakiin haddii mucaaradku kaa xun yahay oo uu dalgad, badgad, diingad, dumargad, danlay wada dabadhilif u adeegta danaha shisheeye oo aan damiir lahayn oo yaa mar iiga dejiya aan liqe iyo siyaasad business hadday noqoto oo aan han lahayn, dee dadku soo eegi maayaan oo dadku caqlay leeyihiin. Waana tanna haysataa. Waxaan doonayaa halkan anigoo ummadda Soomaliya ka wada salaamaya inaan idhahdo: nimayow meesha iskugu tegey, in badan baan idinla hadlayay, in badan ayaan idinla hadlayay. Waxaana idinkala hadlayay dantayda oo ah danta ummadda, oo ah dantiinna, oo ah danta ummadda, oo ah dowladnimada iyo sida loo wajahayo. Waxaad ogtihiin maanta inaan qof idin maqlayso oo Soomaaliya aana jirno, anaa ugu horreeyo. Wallahi baanaan idin maqlay, waayo waxaan idin aqaanaa waxa aad tihiin baan idin aqaanaayo, idinkuna idaan diidi karin oo markhaati idinka idin qabsanayo. Markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yimi ee 4 sannadood oo maandayda uu helay ee la doortay, idinkana laydin dooran waaye, waa hadday Shariif yahay, waa hadduu Xasan Vijay Kumar yahay, waa hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggii ragga ahaa ee doorashadan yimi uu ka helay, munaafaqad ku heliyey, cilmi ku heliyey, waxqabad ku heliyey, wuxuu doonaba ha ku helo, sir ku heliye, saaxiisa ku heliye, meeshaas lagu baratamay dadkii meeshaa iskugu yimid isagay doorteen. 4 sannadood ammaandayda u haystay. Waxaad bilowdeen isla markii aad bilowdeen maxaa Xasan Cali Khayruur ra-iisul wasaare ka dhigay, isla markii aad waxaad bilowdeen mucaarad wax la yidhahdo. Horta bal haddaad mucaarad garanaysaan, 3 bilood ma dhanayn, bishii ugu horreysa wataa Nairobi tagteen, ibi iyo wax baas wata i hogaaminayeen iyo talow kuwa kale wax noocaasa un, waataad Nairobi tagteen. Waatii markii dambe laydiin diidi jiray inaad meesha ku qabataan bashir mucaarada isla sanadkii ugu horreeyey. Hadda waa ninkii doorashada helay afartiisii sano, annagoo og in dalkani uu dal qabyaaladeed yahay, annagoo og dal burburay inuu yahay, annagoo og dadku inay yihiin dad la kicin karo oo iska qabyaaladaysan, intaa waad u dhimrin weydeene, waxaad ogeydeen baad la marteen dalkan iyadoo wax la qabanaya, waxba la qaban maayo lahaydeen. Maanta dadku tiin bay ogyihiin. Maanta oo aynaan dowlad lahayn, markii ugu horeysay ee Soomaaliya aysan dowlad lahayn, markii qabqab xilligii qabqablayaasha laga reebo, gumaysigii dowlad baynu lahayn, gumaysi baan haystay oo dowladda waxaynu soo gaarnay adil daakhiliyo dowlad baynu lahayn. Kadibna wixii kalena dowladay ahayn markii qabqablayaashii laga reebo. Waa markii ugu horeysay ee abid aan istaagno dowlad la-aan. Dowladeed waa sharciyad, 4 sano waa dhawaad. Waxaa haddana dadku aysan u dareemayn waxa dalkan dhibaatada geliyey waa idinka, waa idinka. Afartiisa sano ninkaa haddii la siin lahaa ee loo aamusi lahaa.
Ee aad dalka wax ka dhisi lahaydeen, iyadoo wax walba la dhisayo, iyadoo haddii lay kuu ronya ciidamadii aada ogeydeen musuq maasuqa laga saarayo, iyadoo dadkii dowladnimada waxaa ugu fiican mid dadka u naxariisata, iyadoo maxaabiistii laga soo celinaya dibadaha, iyadoo hawadii lasoo xoreynayo, iyadoo ciidamadii musuq maasuqa laga saaray, baad qaylinaysa ciidanka hawada awal baan soo wadnay, muxuu ahaa processka madhalayska ah aad kusoo celcelin jirteen iimaan la-aanta ah, wixii baad ku celcelinaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaalkay, wad xasuusataa intaad meel sida wataad sheeke banooni liraa bilowda. Haddii banooniga adiga aad haddii Ilahay kuu roon yahay aad inaad iska ciyaarta damacdo, wada guddoominaan u baahna, wada guddoomin saad ugu wada guddoominaysid, ma kursiga uu ku guulaystay aad dhinac ugala fadhiisanay? Mandate isagaa u helay, waa laga helay. Hal codaad heshay mase saddex ahayd maaqa aad heshay meesha ka heshay, my brother? Kursigii isaga ninkaan isaga kursiga maa dhinac uga fadhiisanaya? Marka wada guddoomin, ismaqal, iswada ogolaansho aan aniga Villa Soomaaliya kula soo galano. Caqli ma aha, fikir ma aha, dowladnimo ma aha, jabhad jabhad miya waxa saas maaha dowladnimadu. Adaa helay oo madaxweyne noqda, ana madaxweyne kala kula noqdo. Absolutely meel ka shaqaysa ma jirto. Waana tan maanta dalku u dhibaatada ugu jiro, qofna idin dhegeysanay. Haddaad maalinta inta aamustaan afartiisa sano markuu dhamaysto aad dhihi lahayd malihid adigu iyo ka deg meesha dadkaa ugu simanaya, waa sax. Laakiin kursiga shalasa ugula dheganaadeen, haddana ugula dhegantihiin. Marka waxba maxaa isbedelay? Shalna hadda uusan sharciyad u haysanina waa kula dhegantihiin, shaluu sharciyad u haystana waa kula dheganaydeen. Imisaan idinkaga digayo ilaa war ka jooga, war ka jooga, war wada qaldantihiin, war wada qaldan. Waa kaas sida geela cabaada cabaadkiina meelaha waxaanu qaadacnay. Haddii lay ku reeyo doorashadii, maxaad qaadici kartaa? Shalayto isagoo joogo doorashadii haybaad qaadacaysay oo 4ta sannadood aysan u dhamaan. Hadda marka uu dhamaadana haddaad qaadacdo, villa fashuuqsi isagaa joogay. Villa fashuuqsi ama wax ku fashuuqsado ama ha ku fashaqsado, dee shalayba isagoon fashuuqsi iyo la joogino wax la qabanayaad lahayd waa villa fashuuqsi. Hadday noqotana dee waa tii un idinkaa ugu wacan. Qofka waa in sharciyadiisa loo ogolaado intuu meesha u haysto. Waa qodob. Doorashadii baad diideen qof iyo cod ahayd. Maanta haddaad maalintaa aamusi lahaydeen, baqdin baad qabteeno, waa ogaayo xisbi Nabad iyo Nolol la awood le xisbiyaa la noqday. Haddii uu sanduuq idin ag dhigto, dee dadku isagay iyagay wada ogolyihiin oo idinka qaadayaan baad islahaydeen. Maya, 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 doorashada lama qaban karo. Maxaa adinka idinka gala haddii la qaban waayo? Maad adigu ku qabsataan markaas? Hadda deeqa ka soo wareegta, maxaad isugu weydeen? Maxaa adinka idinka galay? Mas-uuliyadda isagaa qaada, doorashada inuu qabta isagaa laga rabaa. Markuu qaban waayo maad aad qabsataan? 9 bilood may tiri Xalimo Yarey iyo 11 bilood Ilahay soo lama soo dhaafin. War maad intaad caqlaa la isticmaalaye halkaasaad ka falantihiin oo siyaasad businessa oo ka dhereg ka dhiso waxna meel ka dhiga. Bal Xasan Vijay Kumara wuxuu rabaa inuu madaxweyne isu soo sharaxo. Yay tahay qofka ku qancayo caqliyan? Yay tahay mucaaradka kaas uu ku jiro qofka dhegaysanaya oo dumarkii iibsaday oo Ilaahay qeyrkii u sujuuday, dad Islaam isagoo hogaaminaya oo Jigjiga waxaan xorriyad uma baahna lahaa, oo haddii Ilaahay ku reeyahay lo'dii isku cunaysay, hilbaheeda cunaysay, mas-uuliyaddiisa lo'dii meesha lagu xereeyey hilbaheeda cunay. Ilaahay baan idinku dhaarsiyey qofka noocaasa ee lahaa qaraxa ka dhaca Muqdisho waxaan ka nacabay midkii ka dhaca haddii laidinkada leeyahay meesha la Islii. War yahay tahay dadka waxaas ku dhex jiraan, dadka eegaya ma eegaya anugu? Maya, wallaahi inaan waxba u dhiibanay diina wa rabbul ciza, because inaan dalka leeyahay aaminsanaa, dalka inaan leeyahay baan kaasaan wax u dhiibanaya anugu. Maan waala dhulka dadka boobaya tuug iyo wixii uu soo ababiya isaga la shaqaynayay sida Cabdikariim Dhagajuun, tuug Ilaahay ka furtay oon caqli hagayn oon damiir lahayn oo midba midku ka daran yahay wixii isagu dee uu soo ababiyey. War waxaasan wax u dhiiban karnaa? Ma jabaljaan iyo tuug fasaleetiyada dafteed intaa uma u dhinayday dadka iskuulladii qaatay, iyadoo iskuulladii laga soo xoreynayo oo 65,000 oo arday ah oo Soomaaliyeed oo danyar ah oo aan iskuulaysan la geynayo oo baad lahaydeen, baad ku dheganaydeen. Ma idinkaa lalahaa 4 sano? Ma idinkaa lalahaa ninka? Hadduu marka isagu is yirahdo awal buu kugula dheganaa, haddana isku ku dheganaasho maxay ka bada? Shalayba sharciyad kulama dheganinina, ma sharciyaday qadariyaan? Haddana sharci la'aanta ku fadhi. Absolutely dadka Soomaaliyeed intaasay ku qanacsan yihiin, taasay arkaan oo wallaahi Gar waa loo islaam. Shalaad kula dheganaydeen isagoo maandeed haysta, maanta uusan haysan inaad kula dheganaataan. Isku dhegitaanka waa isku dhegitaanka uun, waxba kama bedela. Doorashada markii qof iyo cod la idinkaa diiday inaad nasiibkiina qaadaan baya. Waxaad ka cararayseen weynu ogna. Ii akhriya maysaan aniga dadkan hadda anyaanyufka oo villa fashuuqsiga iska taageero kale mi ahi dadkan iska allowsaalka ah oo anaf anafka ah oo iska masaakiinta ah. Waan idinla hadli jiray markii ay dhacday hadda guddiyada markii haddii Alla idinkeeda leeyahay aad ka qaylinayseen hala bedelo. Waxaan idinku lahaa allow yaa aniga iyo ninka la yidhaahdo Avocaato Cumar Dhegey, allow yaa taladeena raaca. Waxaan ku idin iri, war guddiyadan hala bedelo keliya af maaha, wax raacsada, wax ku daarsada oo waxaad tirahdaan guddiga haddii la bedelo, ma guddiga inta Farmaajo taageersana intana ma dhowr iyo 50 qofood iyo 100 qofooda ilaa 5,000 iyo 10,000 u heli karaa uu koo doono ka keen. War waxaan imika adkeeya oo hadda maxaad hadda ugu dhigeen, maxaad hadda la adkeynaysaan? Doorashadaynu qaatacnay, waxaa hadda leedihin markaas maxaa u dhihi weydeen? Waxaad idinku iri, waxaad tirahdaan, waxaan idinku iri ugu yaraan shan jeer baan ka hadlay, guddiga waa in aan wax ku yeelanaa, aan ku yeelanaa, idinku ha ku yeelanaa, laakiin waa inaad soo jeedisiin in culamo awdiin nadiif ah oo dalka u naxaysa, cuqaal damiir leh iyo ururada bulshada oo aan ahayn kuwan haddii lay kuu roon yahay iska maaragtay shaxaadka oo in abtiga aniga hogaamiyo baalka muxuu ahaa sheeg shaatax iyo aan ahayn, oo dad damiir leh ah ha lagu daro ama ha kor joogteeyeen oo kor joogto ha u noqdeen, intaa ha noogula daro intaas dhaha. Oo guddiga waa inaan ku yeelanaa wax aan ku qanacsanna oo aan ahayn Farmaajo kuwaan bedel kuwa kala keenso. Saasay noqonaysaa haddee kuwan hadduu bedelo kuwa kala keenso, guddigana nagala bedelo, waxay noqonaysaa kuwaan naga bedelo kuwa kala keenso, ilaa isaga gacantiisa ku jirtaa. Shalaytaan idinku iri, war waxa imika aad hadda adkeeya, hadda igu dhowdahay qaadaca. Waxaad tirahdeen maya, hadda ilaa waa qaadacdeen, inkastoo hadda ka noqoteen oo markii idin mari weyda haddana aad ka noqoteen. Doorashada hala joojiyaa tira, yaa idiin joojinaya? Haddana waad ka noqoteen. Amag amagtii shalay baa amarkan idinku dhigtay horta, iyo ragga idinku jira oo dadku markay arkaan ay hunqaaca ka wareegayaan, tuug iyo tuug kale was dhaandhaantaan. Laakiin dadka idinku jira diinan rabbul ciza, Soomaalidu markay arkaan hunqaacay ka wareegayaan. Xasan Vijay Kumar oo kale, dalgad, badgad, diingad, dumargad, danleyda masagaa diidi kara? Dumargad haddaan idhaahdo masagaa diidi karaa? Waa dhaqankii ugu horreeyey ee nin mas-uuli uu dumar dhoofiyo iyo safiirkii soo dhameeyey. Ma raba inaan hadda magaciisa sheegay. Safiirkii soo dhameeyey in dumar kale la dhoofiyo. Hableena waa idinka argoo askaray u rasaysan yihiin, xeryo waxay ka shaqeeyaan baa tiri Sacuud, waaba Sacuudi, tacaala ya gaxba ana walla baniikak. Halkaasay hableheennay qiimaha lahaa, markaasa weliba da lagu cosho, da iib caadiya wey jaraar hantidii ummadda boobay ee aan hambay welina soo jakoca ma dhergo dhoonta Alla kugu dhufay. Dhaqan xumaa Hindiya Xasan Vijay Kumar kaalami. Waxaan rabaa marka u fiirsada, anigu waxaan dhegaysanayay, wallaahi iyo bilaahi inaan been ku sheegay, intiinan dhegaysadanaad ogeydeen lacagtii nagala cafinayay Xasan Vijay Kumar habeenkii uu mikrofoonka haystay ee uu lahaa lacagtii yaa nagala cafinin. Intuu mikrofoonka weliba wuxuu noqday agita, waa wuxuu noqday agitaad. Markaasuu intuu mikrofoonku ka hadlay lacagtii baa la cafinaya, markaasuu intuu dhaqaaqay buu yiri, waxaan ka codsanayaa qolooyinka lacagaha cafintooda iyo sida IMF ta iyo haddii lay kuu roon yahay qolooyinka bangiga adduunka iyo wax intuu ka hadlay buu yiri, lacagta ayay nagala cafinin, dhibaato kale keenaysaa, cadaalad xumay keenaysaa, waa lagu shubanayaa, lacag waxaa loo isticmaalaya si kale loo isticmaalaya, irdaa furmaya. Intuu la dhaqaaqay microfoonka isagoo agitate ah, Axmed Madoobe munaafaqad kasta uga jeeday, waan ku ammaanayaa kelmaduu arrintaa ka yiri. Wuxuu yidhi, wax kastoon isku diidanna, wax kasta Oo nimankaa isku diidanahay Villa Soomaaliya jooga iyo wasaaradahoodaba, waxaani haddii nagala qaado cafiska lacagta, hadday dhacdo, dalka oo dhan bay dan u tahay. Wuxuu doonaba uga jeedo afkiisa ka samaysta. Laakiin Xasan Vijay Kumar, wallaahi iyo bilaahi, anaa dhegeysanaya lacagta si aan la cafinin habeenku lahaa. Markaasaan markaa inta soo istaago banqool cadowgii dalkan iyo ummaddan weeye. Muxuu u jeedaa? Inuuna boobo keliya, inuu dhulka boobo, dadka boobo, wixii da lagu yiqiinay dhaqanka u ahaa. Yayin dadka u istaaga, yaa u istaajinaya? Haddii Villa Soomaaliya fashuuqsi isu bedesho, waa siday hadda tahay, ay villa fashuuqsi noqoto, iyo haddii lay kuu roon yahay Farmaajo uu wardeeq, cid idin joojinaysaa ma jirto, cid idin joojinaysaa ma jirto. Idinkaana isu geystay. Waa dadnimo xumidiina, waa siyaasad xumidiina, waa hunguri xumidiina, waa dhaqan xumidiina, waa cadaalad xumidiina, waa garasho xumidiina, waa gar xumidiina. Gartaydaan aqoonina tan aad leedihiin iyo tan laydinku leeyahay. Wadaniyadna haba sheegin, agoon baad ka tihiin taa. Waxaan rabaa marka shalayna taladeedii haddaad yeeli lahaydeen, maanta wallahi naysa taadsa dhacdeen. Shalay baad odhan lahaydeen, war annagu saamiley waad la baxdeen, war adeer yeeli mayno, annagoo murashaxiin baana la yidhahdaa, murashaxaan nahay, inaan cadaalad helno oo aan guddi dhexdhexaada helno xaq baynu u leenahay. Sidaa darteed waa in guddiyada uu Farmaajo samaysanayo guddi kor joogteeya ama guddi anagu aan leenahay, labadaa waa inaan mid helnaa. Haddii mid aan leenahay la waayo, mid ummadda Soomaaliyeed leedahay oo culima oo diin diinta Ilaahay iyo dalkanba u daacad ah iyo dhaqan oo kale iyo ururada bulshada, ama ururada bulshada isku wada dheh, wax dhanba isku daro, ururada bulshada isku dheh, culimada, cuqaasha, haddii lay ku waxgaradka ah dalkan ku wen yahay, aqoon-yahano iyo wax lamid la ururiyey oo korjoogteeyaha lagu daro. Wallaahi waa idin mari lahayd iyo bilaah. Haddii la diidana aad maya soo istaagi lahaydeen, jiq haddaad ka dhigi lahaydeen, waa laydinka yeeli lahaa. Maanta taas waa diideen, guddigii iska bedelay, mid kaleto keensaday, because idinkaa codsadeen guddigan hala bedelo, guddigan bedelee mid kale keensay ka dhiganta. Waana idiin sheega, waa idinku celceliyay, waa idinku celceliyay. Waxaa haysaan abo tunka ka leefa, waataad lahaydeen waa jannada talalaxdeedii, way colaadsateen. Laakiin anigu xaqan leeyahay dalkayga idinka dhacsado, nacayb iguma keen jirin kale, laakiin dan baan leeyahay. Dantaydu maxay tahay? Dalkan maqaarkaasi ka dambeeyan dhoofsado, intaan nabad helo, nimcadayda aan durdurto, batroolkayga lay qodo, sidii shalay walaalahay ay u soo deji jireen baabuurta Niisaanka iyo Toyotada kale, inaan wax ku yeesho oo nabadda wax ku helo oo dalkayguna horumar sameeyo. Taasaa haddaadan adinku ujeedin inaad idinku abuurka cuna isleedihiin, anigu abuurka warmaya inaan xaqan u lahaa. Intaasaad ugu nacdeen. Mucaarad baynaan lahayn, danley baynu leenahay, dowlad baynaan lahayn. Oo maanta waxaan leenahay waa markii ugu horreysan dowlad la'aan noqono. Dowladda waxaa lagu noqdaa sharci. Wax dowlad ah oo aynu leenahay wan yar ma jiro. Adinkaana gaarsiiyey, because intii dowladnimadu jirtay, intii wax la qabanayay, waxaad sheegaysaan waxaan ahayn maad sheegaysaan hadda, intiin baad sheegaysaan. Kasoo gudub. Waxaa yaab leh waxay mucaaradka sheegeen, bal afyaraday kuwa kale mucaaradka aan hadda doorasho iyo aan ayagu aan ahayn, maarata kuwan ku jira doorashada kusoo jira ee boobka rabaa aan ahayn, ee shaxaadka kuwii doonaya shaxaadka. Ilaahay baa ku dhaarshay, bal dib waxaad u eegtaan Xundubayday oo maalintii aad ogeydeen marka shaqada la siiyo aamusay. Ilahay idinku dhashay Cabdullaahi Maxamed Nuurday, 30 jir, 30 shib, waxaad ogeyd ninkii dhigay aamusnaan intaan u rabay keliya. Wuxuu waa maxaan liqaa afyaraday midkii qadara joogi jiray. Habeeneed waxaan arkay sida habar maaragtay xoogaa ariyeelahoo garoob hore u badatay, subag goomanka iska soo marshay, oo waxaan arkayey maxay Heritage jooga oo awo ninka qaylin jiray maalin walba qaaqdahay. Awo xoogaa shaxaadaa la siiyey, lufluf leef leef yaa maqlay afyaraya hadalka maqlay professor barar aaway cunug wax waxyo la dhihi jiray, bahalka muxuu ahaa kii la dhihi jiray, aaway Asna maxaa aqoonay been lagaa sheegayo lagu gafay. Aaway ninkii la dhihi jiray baalkii Dabagaale Xaaji Ingiriis? Aaway? Wuxuuba leefleefay doonayeen. Rooblaa u kala tuurtuuray mid walba boqolkiisa maaratay isheeg tobankiisa kun shib. Wadaniyadda iyo mucaaradadii intaasay ahayd, intaasay ahayd wixii diidanaa. Ilahay baa idinku dhaarshay, ma waxaasaa dal nala leh? Ma waxaasaa caqli nagu darsan karaa? Ma waxaasaan wax la wadaagi karnaa? Ma waxaasaan ummad nala dhalatay u aragnaa? Ma waxaasaa damiir leh? Bal afyaraday aqoon-yahan buu isku sheegi jiray. Aaway ninkii? Yaa arag? Ilaahay baa idinku dhaarshay, yaa arag sidii Rooble u yimid xoogaagaa qaaday, shib naga dhig, intaas waa shib naga dhigay weyse. Aaway, aaway, aawa ku afyarow, ku aawa afka Alle ku gooya, ku aaway inkaar qabay kii humbuq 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 lahayo lalahay haddii lay ku kii inta 250,000 miyaa loo dhiibay mase 350,000 oo gobolka Banaadir qaylaada u fadhiista, qaarna qamaarka ku ciyaaray. Waare waxaasaa weli wagagacla yaad iska iibinaysa, yaa kaa yeelaya haddaad waalatana? Waa tii uu Club Houseka aada isku qabsateen, Warow, adiga iyo Goodax dariiqa ku mariyey. Xanta iska daa, uunsiga aad qolalka ku dhex uunsanayso iyo wariyayaasha aad la uunsanayso iska daa. Sheekhow, waxaad ku uunsanayso waata habeenka aad meeshaa ku qaraxday. Yaa ku aaminaya? Xaggaad Xawaadle uga tagtay? Xaggaad Hirshabeelle uga tagtay? Aw lacagtii lagu dhiibay? Maxaad maalintaa uga hadli weyso? Adigii qaylaa dadka dhammaa wada qayle, dadka dhammaa wada qayle, adiga lahaye qamaarad wixiiba ku ciyaartay. Humbuq humbuqow ninka la yidhaha waxaa sheegaya Waare, yaad u sheegaysaa? War camow, annaga siyaasi nooma idinoo dad ilbaxa oo wax fahmayo, dalkani wuxuu yahay garanaya oo uu ku wen yahay baynu nahay. Wallaahi baanay danley dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dabadhilifyo nacladi ku dhacday iyo humbuq humbuqyo iyo qamaar dheelyo iyo qaylaad dowladnimo oo arag, wallaahi ba inaan aqbalay. Intaasaan adinkaada leenahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajow, caqligu ha shaqeeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan Saynab caqligeedu uusan Soomaali u shaqaynayn ee fikir kale keen. Intaad ku shubato baad 4 sano haysanaysaa. Wallaahi baan idhacaynaya bilaahi. Ee caqli keen, caqli keen. Kuwaan ku daba socday anyaanyufkaana iyo adiguna dalkan haadaana ku ridina ee caqli dheela. Haddii xataa hadda aada hesho, wallaahi baadan fadhiyeen iyo bilaahi. Dalkanaan leenahay, dowladnimaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Filla fashuuqsi sidaas layskugu fashuuqsan maayo. Dad dhaqan lahaanahay, dad diin lahaanahay. Horta magacaas waa magacii ugu dambeeyen bixiye, fashuuqsi, anigoo kasoo qaatay haddii lay ku reeyo humaagii Farxiya iyo wixii meesha lagu arkay iyo sabdow alla ku qaad soo fashuuqso. Anigana codka haysiiyaano iibka noocaasa Farmaajo socon maayo iyo fikirka Saynabo. Wallaahiya oo bilaahi waxaa igu soo dhaca gabadhii kula dhalatay. Ee waxaad yeeshaa, war dalkan u naxdoon joogi dooni waa karaamo seegtay. Dalkan halisa gelina adiga doofaaradan faqfaqandiida, doofaar faqandiida iyo lafta jaban iyo waray caqli ha dheelo. Intaasaan ummadda Soomaali leeyahay. Aad baan dhammaantiin baa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay nabada dushiina ha ahaato. Dibna waa iskugu soo noqon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.